Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomay. Ugu horeyn, xubno ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ka soo baxay gobolka Awdal, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo laga soo doortay gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ka soo baxay gobolka Saaxil, Xildhibaan Jaamac Abubakar Dubbe oo ka soo baxay gobolka Togdheer, Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo laga soo doortay gobolka Sool iyo Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka soo baxay gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah uga mahadnaqay martiqaadka uu madaxweynuhu u fidiyey mudanayaasha cusub, waxaanay hoosta ka xariiqeen xildhibaano ahaan isku duuban yihiin kana go'an tahay danta xisbiga ay ka soo baxeen iyo danaha qaranka inay iswaafajiyaan. Guul weyn oo uu magaceeda xisbiga Kulmiye leeyahayna ay ka soo hoynayaan golaha wakiilada ee ay dhowaan ka howlgeli doonaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo qorsheynta qaranka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa sharaxay shaqada muhiimka ah ee laga sugaya mudanayaasha cusub iyo waxyaabaha qarankoodu uga fadhiyo inay qabyo tiraan oo dhinaca curinta shuruucaha kala duwan ee baahida loo qaba ay ka mid yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere ayaa xildhibaanada cusub ku hambaliyeeyey guusha ay gaadheen, waxaana uu ka codsaday inay cududooda iskugu geeyaan sida ay Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, taasi oo noqon karta guul kale uu xisbigu gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhinaciisa si waafi ah ugala dardaarmay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaana uu tilmaamay inay sugayso jid dheer oo shaqo loogana fadhiyo in iyagoo matalaya bulshadii soo dooratay iyo qarankoodaba ay kaalin miisaanle ka qaataan horumarka dalka. Gabagabadiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha cusub ee golaha wakiilada dardaaran iyo hoga tusaaleyn u jeediyey, waxaana uu xubnaha cusub u soo jeediyey inay midnimada dhexdooda ilaaliyaan kana shaqeeyaan danta deegaanadii laga soo doortay iyo danta guud ee qaranka. Madaxweynaha oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kulmiya doorashada guushu ka gaadhay hadduu 100 xildhibaan reerka buu gaadhay. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u simannahay. Nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaarida muxaafida u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guul ka weyn oo la gaaran garan maayo. Afrika iyo caalamka way la yaaban yihiin dad aan la ictiraafin oon dhaqaale haysan oo doorasho qabtay oo mucaaridkii weliba la silmay ama baarlamaankii mid dheer yahay oo haddana raalli ka ah. Waa maxay dee? Waa biseelka Kulmiyadde. Maxaan foodka u qabanayni? Mayna inagu yeelano ambaanaya sacabka laaba adartaa Siyaad Barraa hore u socon weyd. Xisbi loo tumaa carabtay ka socon lahayd 99% ma socoto. Biniadmiga hore halkan ka qancisa siday ku timi, ma inagaa dhaliil lahayn, ma waxyaalo kalaa jira, waa laga darsi doonaa. Food waliba wuxuu leeyahay waxyaala unexpected, waxyaala aan la filin baa soo baxa. Kulmiye asad buu haystaa aaminaa dalka oo taariikhiga oo ummaddu maanta ku aaminsan tahay. Maxaa la soo gaaray? In Somaliland iyada oo midaysan oo is ogol saddexdii xisbi oo mucaaridka ah oon midda mid la hadlayn rijmada oo dhan ay saf wada galeen, ay natiijo wada qaateen, ay saamriyeeyeen. Dadkaagii ood u wada jeedsan meel maxaa ka weyn? Xisbi muxuu gaari lahaye guulee ka weyn? Haddaan campaign 10 ku galayno 100 iyo soo xoreysano, aynu 80 iyo 70 waanu haysanaa, la isku wada haysto oo la wada guuxayo, maxabad baynu kula hortegi lahay. Waa iga hawa tusaaleyn. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.